Bismi illaahi araxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha qaayala meel walbood naga daawanaysaan, halkan waa barnaamijkeeni Dunida Soomaalida oo nooga barateen mar walba inaan idinku soo gudbino dhacdooyinka marka ugu cusub ee u baahan in bulshada Soomaaliyeed loo sheego, loo wacyigeliyo. Siaad ogtiinba, beryaan waxaan aad iyo aad ula soconnay isbedbedelada kala duwan ee ka socda Etoobiya, waqooyiga Etoobiya, kaasoo saamayn ku leh Geeska Africa oo dhan iyo dhammaan shucuubta Soomaaliyeed. Annagoo isku daynay in shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba aan ka habqatiro meesha colaada marayso iyo waxyaabaha kaleete ee ka socda daaha gadaashiisa. Barnaamijkeennan maanta waxaan kusoo qaadanaynaa waxyaabihii ugu dambeeyey ee ka dhaca Etoobiya. Ugu horreyn waxaan soo qaadanaynaa madaxa xafiiska ee USAID, Samantha Power, ayaa booqasho ku timid waddanka Etoobiya. Samantha Power, saad ogtiinba, waa haweeneyda sawirka gadaal ka muuqata. Waa haweeney kasoo shaqaysay United Nationka, u fadhin jirta waddanka Maraykanka. Waa diblomaasiyad ruugacada ah, si fiicanna ula socota. Imaatankeedu ma aha cunto qaybin oo keliya ah, laakiin waa inay qiimayso xukuumadda Etoobiya iyo siyaasadeeda, oy la sheekaysato, oy meel saarto, oy fariin cad ugu celiso Koongareeskii iyo madaxweynaha Maraykanka Biden ayay u timid. Maxaa dhacay marka haweeneydaas markay timid Etoobiya? Sida caadada ahaydba, dowladda Etoobiya, Prime Minister Abiy Axmed iyo Xasan Mokonnen ay hogaaminayaan, waxay kala hortageen caro ay ka qaadeen in maaragtay deeqihii laga gooyey, in reer galbeedka oo dhan hal saf ay galeen, kalena safteen Tigreega. Sidaa darteed haweeneydan wax soo dhaweyna iyo wax kulana oo Abiy Axmed iyo iyada dhex maray ma ay jiraan. Prime Ministerka Etoobiya Abiy Axmedna wuxuu yidhi: "Wax kulan oo ani iyo haweeneydana dhex maraya ma lah." Waa wuxuu u diray laba haweeney oo ka tirsan xisbiga Barwaaqo, kuwaasoo maaragtay la shiray oo la hadlay. Iyaduna mar walba fariinteedii way gudbisay, waxyaabaha loo baahan yahay way sheegtay, wayna gudubtay. Dabcanna fariin ayay waxay u celinaysaa dowladda Maraykanka, Kongareskii soo diray, si ay wadcigan Etoobiya ka jira u qiimayso. Arrintan ayaa waxaad moodaa inay dowladda Etoobiya ku fashilantay, khaasatan Prime Minister Abiy Axmed. Abiy Axmed ayaa ilaa iyo hadda iyo Mokonnen Xasan ayaa waxay ku socdaan, waxayna fahamsanayn tarkiibta dowladda Etoobiya. Dowladda Etoobiya ma aha dowlad madax bannaan, weligeedna mayna soo noqonin. Dowladda Etoobiya waa dowlad laisku kakabay oo reer galbeedku sameeyaan oo reer galbeedku quudiyaan. Marka waxay fahmi laayeen reer galbeedka maalinka ay quudinta iyo taageerada ka joojiyaanna Etoobiya way kala dhaqaaqaysaa oo way u dhammaanaysaa, ama rejiimka markaa jiro wuu jabaya, sababto waa 100 milyan. Wax walba waa laga kabaa Etoobiya: caafimaadka waa laga kabaa, nabadgelyada waa laga kabaa, waxbarashada waa laga kabaa. Waxaasoo dhan waxa kabayana waa reer galbeedka. Marka Abiy Axmed iyo Mukanan Xasan ayaa waxaad moodaa inayna fahansanayn Etoobiya waxay tahay, dowladda Etoobiya inayna ahayn dowlad cagaheeda ku taagan, bal ee ay tahay dowlad la quudiyo, maalinkii quudka laga gooyana aynan tallaabo qaadayn, jabaysan. Waana taa noo muuqata maanta. Waxaad moodaa marka maanta arrinteeda waxay ku dhammaatay in la diiday, in la qaabili waayey, in dad level hoosaa loo diray, in maaragtay la ignore gareeyey, taasoo muujinaysa carada iyo frustrationka ee dowladda federaalka Etoobiya haysata, iyadoo aynu ognahay inayna caradu waxbaba xallin sideedaba. Waxa weeye markii aad adug tahay gacanta hooseysa ee liidato, eedan siyaasad madax bannaan oo dhaqaale aad haysanin. Etoobiya saan ognahay waa waddanku waa qani weeyaan, wuuna awoodaa reer galbeed la'aan inuu noolaado, laakiin cadaalad darro nabadi kuma imanayso. Hadday nabad iman weydana barwaaqo ma imanayso. Hadduu Abiy Axmed rabo inay Etoobiya xasisho oo ay nabad noqoto, Jawaari Maxamed iyo raggii la midkaa ee Oromadaha muuna xirxeen, muuna xireen. Dhammaan dadkoo dhan intuu soo wada daayay iyo wada xaajood nabada iyo dimuqraadiyad xaqa iyuu ogolaan lahaa. Laakiin maadaama uu og yahay isagiyo nimanka xagjirka ah ee maaragtay nationalistaha ah ee qowmiyadda Amxaarada ka soo jeeda in aynan helaynin haddii doorasho cadaalad ay qabtaan, waa kay isku dayeen inay maaragtay si xoog oo jujuuba ummadaha Etoobiya oo ku hoos nool oo dhan ay iyagu qabsadaan. Arrinta ayaa marka waxaa muuqata reer galbeedkiina lama soconayo, Itoobiyana xoog baan ku haysanaya. Waa labo suurowsho daranaa baa nin laga sheegayay, yani waa waxaan suurtagal marna dhacayn adoon reer galbeedku taageeraynin.
Inaad cadaalad darro iyo afduub ku haysato 100,000 oo qof oo Geeska Afrika ku nool marna wax suurtagala maaha. Marka arrinta iyada halkaasay ku jabtay, samaantu way noqonaysaa, dowladda Maraykankana wuu sheegaysaa. Waxaa kaleeto iyadana jiray olole uu waday ra-iisul wasaaraha Suudaan Xamduuk. Xamduuk ayaa maaragtay wuxuu isku dayey in xabad joojin iyo nabad waarta laga dhaliyo Etoobiya, wadaxaajood dhab ah oo aan la kala sarraynin oo la siman yahayna ay wada yeeshaan Abiy Axmed iyo tiimkiisa iyo TPLF iyo tiimkeeda. Arrintaasoo reer galbeedku ama khaasatan Maraykanku ay ka codsadeen inuu fuliyo ra-iisul wasaaraha Suudaan. Laakiin wararka soo baxay waxay sheegayaan in Abiy Axmed iyo tiimkiisu ay gacanta ku dhufteen, maadaama waxay rabeen oo dhan TPLF hadday wada xaajood rasmi la galaan garba simana, TPLF ma aqbalayso ilaa ay kuwan awoodda waayaan mooyaane, oo xukunka Etoobiya oo dhan uu noqdo xukun dadka oo dhan u dhexeeya oo federaala oo cidna cid caburaynin. Arrinta ayadaa marka Abiy Axmed uma cuntamayso iyo Mekonnen iyo tiimkiisa. Marka gaashaanka ayay ku dhufteen, waxayna rabaan inay indhacdays muddo kusii joogaan arrinta. Marka taa Suudaan laftigeeda, laakiin weli waxaa la leeyahay Maraykanka, wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa telefoon u diray Xamduuk, waxayna ka wada hadleen wadahadaladii iyo qaabkii loo hirgelin lahaa. Weli waxbaa kasii nool. Waxaa kaleeto ay ka wada hadleen in ay jiraan ciidamo Eritreyaan oo kasoo tallaabay xuduudka, in Afawarqi markuu arkay guulahan isku soo xigxiga ee TPLF ay samaynayso, Afawarqi marka hore wuxuu rabay in TPLF iyo Amxaaradii ay madaxa isla wada galaan, laakiin wuxuu dareemay guushan ziyaadada ah iyo taageeradan reer galbeedka ay siinayaan TPLF inay dhici karto in caasimadda magaalada Addis Ababa ay gacanta ka baxdo. Hadday TPLF xukunka kusoo noqotona, waxaa shaki aynu ku jirin inuu Afawarqa ku daayey. Marka wuu ogyahay. Marka waxaa la sheegayaa in Eritrea laftigeedu ay ciidamo badan soo dhoobtay xuduudka iyo oo khaasatan u badan qaybta Suudaan iyo maaragtay Humera, oo hadda laisku dayay. TPLF waxay isku dayeysaa inay xuduudkii Suudaanta furato, Eritreana ciidankeeda aagaasay usoo badisaa laleeyahay. Waddanka Maraykanku arrinta iyada wuu ka digay, wuuna ka hadlay. Waana labada qodob ay ka wada xaajoodeen Xamduuk iyo Blinken, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka. Waxaa kaleeto jirta laba dhacdo iyo ka laftigoodu saameyn lahaa oo dareenka dadka la socda Etoobiya oo dhan aada u soo jiitay. Labadaa dhacdo waxay tahay in laba hay-adood oo caan ah oo Etoobiya ka howlgala oo dadka caawiya, wadamada reer galbeedkuna ay leeyihiin, ay labadii hay-adoodba lagala noqday inay ka howlgalaan gobolka Tigray iyo Itoobiyaba guud ahaan. Labada hay-adood waxaa la kala dhahaa Norwegian Refugee Council, waa maaragtay xafiiska hay-adda qaxootiga ee Norway, kaasoo maaragtay deeqa bixiya, waa xafiiskii uu Xasan Khayre ka shaqayn jiray, garanaysaan, iyo hay-adda kale caanka internationalka MSF. Labada hay-adood oo iyaduna ka howlgasha dhakhaatiirta aan xuduudka lahayn oo ka howlgala goobaha ay colaaduhu ka jiraan dhammaan caalamka oo dhan. Marka labada hay-adood ba Etoobiya waxay ku amreen inay ka tagaan, sababta waxay faafiyeen bay leeyihiin warar badan, baahidii bay muujiyeen, xasuuqyadii dhacay bay sheegeen, dhibaatooyinkii bay dowladoodii u gudbiyeen. Marka meedihii oo dhan, marka Abiy Axmed iyo dowladdiisa ayaa dhinac walba u jabtay, yani dhinac walba waa u jabtay. Beentoodii oo dhan baa isburinaysa. Markay dhahaan nabad baan wadnaa, waxaa lasoo saari dad ay madaxa ka tooganayaan, iyo kana videoyada iska duubaya laftigooda. Yacni maadaamaynan qaab dhaqan dowladnimo midna ayna lahayna, dee reer galbeedkuna indho badan bay leeyihiin. Jawaasiis waxaa jira Abiy Axmed xafiiskiisa jooga oo u warramaya wax walba, teleefoonadoodana waaba la hayaa, qof walba wuxuu ku hadlay iyo wuxuu ku sheekeyn waa la haystaa. Marka arrinta iyada ayaa Abiy Axmed aada uga caraysiisay in hay-adahan ay riboodyo badan gudbiyeen buu ka eedeeyeen. Laakiin arrinta iyadaa laftigeedu arrin maaragtay macno badan siila male. Waxaa jirta iyadana qodob kaleeto u baahan in maaragtay aynu dul istaagno, inay gacanta ka baxday magaalada Lalibela ee ah xarunta Orthodoxka Ethiopia. Lalibela waa magaalo taariikhi ah oo cajiiba oo dhulka hoostiisa ku duugan, oo kiniisaduhu dhulka maaragtay ay hoos ahaan u qodayin ilaa iyo 15 mitir, oo caana oo goobo dalxiisa runtii oo aad loogu soo ilaa iyo waxay jiraan baa laleeyahay ilaa waktigii Salaax Ayuub waktigiisii ayay jireen baa lagu leeyahay. Marka meesha iyada in ciidamadii federaalka iyo kuwii Amxaaraduba ay si tartiiba isu dhiibeen.
Waxaa kaleeto iyadana maaragtay aan rabnaa inaan dul istaagno qodob kale oo Etoobiya aada uga soo siyaadaya oo dad badan ka yaabiyey. Qodobkaas ayaa wuxuu yahay ciidamada Etoobiya ee federaalka oo isu dhiibaya TPLF iyagoon xabadba ridin, iyagoon wax maaragtay is-hortaaga iyo wax moral dagaal ah midnaba aan kala hortegin, oon laga xoog badnaanin ayay hubkoodii iyagoo wata isdhiibayaan, hadday noqoto maleeshiyadii Amxaarada iyo hadday noqoto kuwii federaalka. Arrinta ayaa dad badan iyada laftigeeda aad iyo aad uga yaabisay. Sababta ay ka dambaysa, dad badan ayaa waxay sheegayaan in Amxaarada laftigeedu aynan ahayn qowmiyad isku wada mid ah, oy ku jiraan dad badan oo la amxaareeyey, kuwaasoo aaminsan in la dulmay. Dhammaan qowmiyadii nooca aaminsanaay oo dhan markii Tigreegu yimid, Tigreegayba la safteenba, sababta iyakaaba cara qabay. Tigreeguna wuu kala yaqaanaa, qabiil qabiil buu kala yaqaanaa. 27dii sano ay waddanka oo dhan barteen, qabiil walba oo grievance xukun qabay ama la caburiyey ama xoog loo sheegtay oo dhan, waxa weeye isla markiiba Tigreegu wuu raadiyey, hubna wuu siiyey. Amxaaradii marka kala daadasho iyo kala shaki dhexdeedii ayaa dhacay. Xabaddu markay bilaabtay oo nin walba inuu isdhiibay ayaa dhacday. Magaaladan goobta Masiixa iyada laguma dagaalami karo, maaha goob lagu dagaalami karo, maadaamay goob ku jirta UNESCO ay tahay oo haddii la burburiyo ay khatar tahay si dib loogu dhiso. Marka iyada ciidamadu u kasbay isu dhiibeen inaan deegaanka iyada aan la dhiibin. Arrinta marka la sheegaya waxay tahay in ciidamadii Etoobiya oo dhan isdhiibeen. Arrintan ayaa la leeyahay Amxaaro badan ayaan ku qanacsanayn Abiy Axmed iyo tiimkiisa, bal ee ka doorbidayaba TPLF inay soo noqoto. Intii uu Abiy Axmed joogay iyo tiimkiisu, colaad Amxaaro dhexdeeda, waddankii Etoobiya oo kala socon la, wax maamuloon jirin, direction aan jirin, xataa ciidamada dagaalamaya qaarkood biyaha looma geynayo, rasaasta looma geynayo, wacyigelin ma jirto. Prime Ministerka Etoobiya intaas colaadaa socoto, sida uu rabo inuu waddanka ku badbaadiyo ama uu xukun kusii jiro ama TPLF loogu hortegi karo, wuxuu soo bandhigaya ma leh. Maalin walba waxaad arkaysaa sida iyadoo 100kii 1000 milyan, yacni 100kii kun ee milyan ee Etoobiya, 100kii milyan ee Itoobiyaanka ah inaynan wada dhinteen camal, isagoo sarar jiifoo dhiig isku qaadaya igu sawirtay madaxdii Soomaaliya ee qabqablayaasha lagu yaqaanay ayuu already Abiy Axmed bilaabay. Sawir intuu iska qaado iyo Twitterka uu soo dhigo, isagoo waaqiciyan wejigiisana ayna ka muuqan shucuurta iyo fashilka yaalla Etoobiya gudaheeda. Arrintan iyada marka waxaa leeyahay dad badan oo Amxaara ayaa waxay ka niyad jabeen, waxay u arkeen ninkan inay jabayaan, caadi bay isu dhiibeen. Arrinta kale la yaab kale ayaa waxay tahay dadka TPLF, ciidamada TPLF ayaa waxaa laga aaminsanaa hadday qabsadaan dhulka Amxaarada ama shacabka Amxaarada inay dili doonaan oy xasuuqi doonaan, maadaama ciil qabaan oo iyaga sujuudda laga toogtay, buurahana laga tuuray. Laakiin waxaa soo baxaysa TPLF inayna qofna taabanaynin, qofna, dadka saraakiisha ee fiigarka ay taqaano ee dembiyada galay mooyaane, inay dadkii Amxaaradaha iyo dadkii Oromadaha iyo dhammaan cid walba oo Etoobiya ciidankeeda oo xataa qabato inaan far la saarayn. Arrintaasoo kalsoonida in laisdhiibo soo fududaysay, kalsoonida in laisdhiibo oo laisu dhiibo ciidamada TPLF soo fududanaysa, inaan cabsi jirin, hadday Tigreeg ku qabtaan inayna ku dilaynin, inaad gurigaaga joogi, inaad xaaskaaga la joogayso, inaynan wax dhiba jirin. Abiy Axmed la joog iyo TPLF la joog inay isla midkii tahay. Dadka Itoobiyaankuna maa dad mabda iyo waddan iyo wax weyn oo kaleeto isku sii haysta. Wax hadda waxaa taagan waa loolan xukun ah weeyaan, waa loolan xukun. Sababta Abiy Axmed iyo tiimkiisuna dan Etoobiya oo ay wadaan oo la difaaca ma jirto, sababta barnaamij siyaasi oo ay wataan bataatanba ma jiraan. Anaa wax cunaya, anaa internetka iska saaraan, anaa baabuurka halkan ku fadhinaya, ee adigu ii dhimo weeyaan. Marka dadku way diideen inay u dhintaan. Dadku waxay u dhintaan hogaamiye ay aaminsan yihiin inuu hogaamiye qaran yahay, hogaamiye ay jecel yihiin, hogaamiyad ma aragtay iyaka wax u soo kordhiyey. Qofka noocaas oo kalea loo dhintaa. Laakiin qof aan waxbaba kuu soo siyaadin, qof aan barnaamij wataba kuu sheegin, oo sida gaas dhagooli intuu ku yimid uun iska kaa horfadhiyey, dee haddii laga qaadiy, haddaan laga qaadinba, waxaabad jeclaanaysaa in laga qaado, sababtoo ah hadduu joogo waxba ma soo siyaadaan, burbur mooyaane. Waxaa kaleeto iyadana meesha ku jirta, qodobada ugu badan ee maanta ka jirta adduunku waa intaa weeyaan. Waxaad moodaa marka reer galbeedku ilaa hadda weli waxay wadaan push iyo ku riixid ay nabad ay ka dhacdo, oo welibana nabaddaas ay noqoto in maaragtay waxa uuna Abiy Axmed aad u jeclayn, oo ah in maaragtay waxyaabo badan oo TPLF ta codsanaysa loo ogolaado, ay ka mid tahay dhulkoodoo dhan in ammaan loo siiyo, dhaqaalahay rabeen oo dhan in la siiyo, awoodda powerkana si full loo qaybsado, oyna jiri karin Mokonnen iyo Abiy Axmed say rabaan iska yeelaan Etoobiya.
Laakiin barnaamij siyaasi oo la dejiyo oo lagu wada noolaan kara ay sameeyaan. Arrinta iyada Abiy Axmed hadday timaado, wuu ogyahay inuuna jaanis lahayn, Mukanana wuu ogyahay inuuna jaanis lahayn. Marka waxaa weeye wuu diidan yahay ilaa hadda. Dad badan ilaa hadda waxaa leeyahay nimankan TPLF tu 27 sano Etoobiya soo xukumayeen, tuulo walba iyo xaafad walba iyo shakhsi walba oo Etoobiya way barteen, wayna yaqaaneen. Network ayaa u jooga. Ilaa hadda dagaalkooda say u wadaan, dagaaladii ugu dambeeyey waxay u bixiyeen dagaalada hooyada Tigreegay u bixiyeen. Waa dagaalo ay ugu leeyihiin hooyooyinkii Tigrey ee lagaga ooysiiyey iyo ugu bixiyeen. Maaragtay, dagaalkii ugu dambeeyey ay wadaan. Arrinta marka la leeyahay baa waxaa ka mid ah in maaragtay ay goobahay weerarayaan uu yahay goobo istiraatiiji ah. Magaaladii Maqale hadda way ka go'antay degaankii Laalibeele markii la qabtay, yacni raashinkii iyo cuntadii. Ta kale, Amxaaro badan markii gudaha yacni la kala gooyo Amxaaradii, ciidamo badan oo dowladda federaalka Abiy Axmed ay qoran lahayd, ilaa Oromadu daacadu maaha, Soomaalidu daacadu maaha, Canfartu daacadu maaha, Tigreegu daacadu maaha, Gambeeluhu daacadu maaha, Benishangulku daacadu maaha. Cidda keliya Abiy Axmed iyo tiimkiisa wadatay Amxaaray ahayd. Amxaarana already dhexdaa laga jaray. Waxay ka dhigan tahay ugu yaraan kala bar ciidankii Amxaarada, kuwii qowmiyadaha kalaa iyagu Tigreegay bay raaceen ee Amxaarada laftigeeda TPLF bay qaarkood go'doon bay ku kala jiraan. Xataa mar dhow wax yar waxaa yaraan doonta ciidanka u dagaalamaya Abiy Axmed. Xataa hadduu qafaalo, dhibka ugu badan ee hadda taagan baa wuxuu tahay ciidankii markii lasoo qafaalo ee hubkii lasoo siiyo, hubkii siduu u dhammaa iyagoo waday waxay u geynayaan cadowgii oo ah TPLF t, taasoo ah dhibka Abiy Axmed iyo tiimkiisa haysta, inayna ahayn ciidanka, waa istiraatiijiyad iyo waa kalsoonida. Ciidankii ayaan kalsooni ku qabin hoggaankiisii. Arrintan iyada waa arrin aad u xiiso leh. Midda kale la sheegayo, arrin kaleeto waxaa jirta iyadana aad looga hadlayo oo ah reer galbeedka ayaa ka dambeeya Abiy Axmed inuu fashilmo, waxayna rabaan inay fashiliyaan, sababtoo ah waxaa loo arkay baa laleeyahay qolyahan Amxaarada iyo Abiy Axmed waa qolyo kiniisadaha iyo maaragtay Orthodoxkii iyo boqortooyadii horetay Amxaarada ee kiniisadaha in la soo celiyo. Reer galbeedkuna kiniisad iyo diin ma arki karaan nimankan, khaasatan nimankan Joe Biden ciidankiisu wax kiniisad ah iyo diin masiixi ah qof wata maba arki karaan. Marka already way kala boodeen baa laleeyahay markay muddo yar arkeen ba qolyahan se u dhaqmaan. Qolyahan inay kiniisadihii Orthodoxka iyo boqortooyadii Orthodoxka soo noolaysiiyaan bay rabaan. Dowladda Maraykankana waxaa ma rabto, kiniisad iyo wax lamida midna ma rabaan. Waxay rabaan oo keliya yacni dadaan diin lahayn, cilmaani ah oo communist ah. Marka already waxaa leeyahay dowladda Maraykanka iyo reer galbeedku ukuntooda waxay ku shubteen salladda Tigreega, oo ah Tigreega ayaa waxay uga dhow yihiin cilmaaninimada iyo dimuqraadiyadda ay reer galbeedku rabaan. Ma dimuqraadiyaddii cadaaladda ayada qof walba maaragtay madaxda la dooranaya maaha, laakiin dimuqraadiyadda ay reer galbeedka rabaan in la keeno regime reer galbeedku ku shaqaystaan, ku danaystaan, barnaamijyadooda fuliya, lala shaqeeyo, danahooda qabta. Marka Abiy Axmed iyo qolyihiis wuxuu Abiy Axmed waxaa la sheegaa inuu yahay nin ma aragtay baadari ah laftigiisa inuu baadari ahaa baa la dhahaa, oo dee hooyadii markay soo korsatay, waad ogtihiin, aabihii Oromaa lagu sheegaa, hooyadiina Amxaar bay ahayd. Kiniisaddaa soo korisay, kiniisaddaa wax soo bartay, maaragtay in kiniisadda in la weyneeyo buu aaminsan yahay isagii ragga Amxaaroo badanba, oo yani kiniisadda Orthodoxku ay kor usoo kacdo. Laakiin reer galbeedku arrintaa iyada way diideen, siyaasad ahaanna way ku kala tageen. Ilaa haddana waa laysla gurinayaa. Ma rabaan reer galbeedku ul adag inay kusoo dhuftaan ma rabaan, laakiin already way u dhammaynayaan, maalin walba way sii fidayaan. Tigreegii buuraha lagu cayriyey ee loo dhameeyey ee guryahoodii caasimadoodii la qabsaday iskama soo noqon kareen haddaan jirin taageero saxaafadeed. Saan u aragno saxaafadii reer galbeedka oo dhan 90%, 100% baan dhigi karnaa, waxay la safan yihiin TPLF. Arrintaas oo ah runtii arrin aan iska dhacaynin. Reer galbeedku waxba iskama ammaanaan, ma aha sida Soomaalida kale oo la siri karo oo iska qalbi jilaac iyo iska niyad. Barnaamij iyo rabitaan iyo waxbaa jira. Abiy Axmed iyo Mukanan waa la arkay, waxaa loo arkay dadaan dantii reer galbeedku ay ka lahaayeen ee Etoobiya aan ayna ku jirin, una ayna muhiim tahay sida ugu dhaqsiyaa badan in la dhaafiyo. Marka dhacdooyinka ugu badan dhacdooyinkaas ahaayeen Geeska Afrika, khaasatan Etoobiya. Indhahan ku hayn doonaa wax walba kusoo kordhana waxaa idiin soo gudbi doonaa waktiga ugu soo horeeya. Saad aragtaan Abiy Axmed sawirkiisan iga dambeeya, waad aragtaan sawirka iga dambeeya waa Abiy Axmed siduu u jiifo. Yacni waxaad moodaa in maaragtay wuu joogaa Kursi buu ku fadhiyaa, dhiig buu dhiibaya, laakiin meeluu joogo ma yaqaano, meeluu joogo ma yaqaano. Indhihiisa haddaad aragtaan, qofka yani cilmi psychologiga yaqaana, gabadha ka qaadaysa dhiigga xitaa ma fiirinayo, ma arkayo irbadda la gelinayo, ma arkayo. Xaaladiisu waa suicidal way, suicidal way. Yani wuxuuna xisaabin, wuxuunan garanaynin baddeedii buu galay, si uu xaliyana ma yaqaano. Marka waxaa wadata, marka doontii baa wadata, kolba meeshay ku dhufato iyo meeshay ku tuurto ayuu arkayaa. Runtii aad iyo aad buu murugaysan yahay, xaaladiisu aad bay xun tahay. Waxaasna waxaa keenaya markaadan dadka la tashanin, markaadan lahayn aqoon kugu filan. Wuu awooday, intaasoo professor oo Ethiopian baa jira oo Amxaaro, Oromo, cid walba leh, oo barnaamij dimuqraadi oo Ethiopia ku wada noolaan karto wuu samayn karay. Taas isagoo qowmiyadahana sharfaya, ee Oromada sharfaya, Amxaarada sharfaya, Tigreega sharfaya, Ethiopiana wuu badbaadin karay. Fursaddii ugu wanaagsanayd ee abid Ethiopia soo marta yaa soo martay Abiy Axmed, laakiin fursaddii iyadayd wuu ka wada dayacay dhammaantood. Isagana wuxuu bixin doonaa qiimaha ay ku kacday khaladaadyadii uu galay iyo xadgudubyadu galay ee fudaydkiisu ku qaadeen, isagoo dad khayru mas-uul ah oo aan u qalmin inay xil maamulaan ka wada dhigtay wehelkiisa iyo saaxiibkiisa, taasoo khaladaadyadii ay galeen miraheedii uu maanta guranayo. Aanad aragtaan xaalka ku sugan yahay. Barnaamijkeena Dunida Soomaalida intaasuu maanta noogu egyahay. Intaan barnaamijkan mid kale oo lamida ku kulmi doono, aniga oo Khaliif Cabdicali oo idin le intaa nabadgeliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.